Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si waafiya uga hadlay qallalaasaha iyo fadqalalaha ka taagan dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowlad ahaan iyo qaran ahaanba ay ka damqanayaan dhibaatada iyo qaxa ay dowladda Xamar ka dhisani u geysatay shacabka Muqdisho, islamarkaana ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka, balse ay ishayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha diidan qarannimada Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badanina siiyey: caafimaad, nabad, dowlad, ismaqal, walaaltinimo, wax wada qabsasho iyo gaar ahaan Berbera horumarka ka socda. Intii aan oran lahaa wasiirada yidhi, waxaa laga yaabaa cadceedoo ku loo soona in wasiirro badan hadleen. Waan ku soo talagalnay wasiirrada waaweynna, waxaan u soo kaxeeyey Berbera iyo waxaa ka socdana in la wada arko, dadka reer Berberana fariin ay uga tagaan iyo magaalooyinka kaleba. Horumarka Berbera ka socda waa laba: mid dowladda hoosaa leh oo lama difri karo, midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in Berbera la aamino, la maalgeliyo shacabka reer Berbera. Haddaanay dadka reer Berbere ahayn dad dadka maal gashanaya soo dhoweynaya, nabad u haya, wax la qabsanaya, waxay ku aamini karaan, haddaanu shacabku soo ahayn, mashruuc kasta ee dowladdu keentaa ma soconayo. Markaa horumarka labaad ee maanta adduunka oo dhammi ku majeeranaya wuxuu ku yimid kalsoonida ay u muujiyeen reer Berbera dadka ajaanibka ee maalgashanaya, kaasoo aan weliba leeyahay waa la sii kordhinayaa oo waa inaynu ka sii badinaa intaa. Horumarkaa ka socday Berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay, oo uu kow ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore ee dowladdii maanta aan jooga. Ninka ku labayaana waa Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirkii khaarijiga ee beriga ah oo tacab ilaahuna ka abaalmarin kara ka galay, maantana maaliyadda ah oo weli sidii gacanta ugu haya. Waxaa saddexaynaya shicibka ka guddoomay arrintaa ka maqlay ee la garab qabtay iyo meeyarka magaalada iyo golihiisa oo iyaguna intay kaga beegneed hawshaa ka qabtayna waa uga mahadnaqayna. Reer Berbera fariintaan uga tegaynaa waxaa weeye, Berberi magaalo way ka weyn tahay, waa bender, waa metropolitan. Metropolitan ama beled waxaan uga jeedaa waa magaalo international, afafka adduunka lagaga hadlo oo dhammi la doonayo inay yimaadaan oy ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay wax gashadaan oo isugu soo ururaan. Walaalayaal, kama caqli yarin oo kama fikir yarin oo awyaashiyeen haddaynu nahay Somaliland guud ahaanba waxay ahayd dadka la entrepreneurs, dad ganacsiga iyadoo dadka waxlaqabsiga aad iyo aad ugaga xeel dheer Afrikada kale oo kale. Maanta anigu markaynu isbogaadina aad loo farxayo leeyahay waynu horumarro, Berberi waa caynkan. Maya, meel hooseynu joognaa. 30kii sano intan in ka badan 100 jeer inaynu qabsanay ahayd. Iminkana haddii Alla yidhahda waxaan doonayaa oon idinka rabaa 20ka sano soo socda ama 5ta sano soo socda intay maanta Berberitaaniya 9 goor kor uga labato iyo Hargeysa iyo Burcaba. Berberintaasaan ku dhaafayaa. Doorashaa socota, doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa kii Alla u qorana inuu soo baxo oo dalka wuxu taro, kii nasiib reebaana inuu dul qaato oo aanu buuq nagu abuurin. Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaan dhaa ka warhaya, malaha duqonnimo inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaan dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay crossroads, meel labada isku dhaafaya.
Geeska Afrika waa la wada socotaanoo dee iminka bahalkan yara telefoonkeena waxba ka wada qabanaa, warka inusuleeg baynu helnaa, aqoontana dhalinyaradu iminka iyadaaba badiso bahalka aad u akhridaa. Maanta geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaan, dalalka inagu xeersan inuu dariska wada nahayna waa arkaysaan. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno, haddaanu haynana waa u gurman lahayn. Markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arkarna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo, aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u haynin. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay. Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaaban maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiiday. Waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo koobayaa shacabka Somaliland, doorashada anigu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowladda hoose, waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa iminka inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan, waa kan Sacad isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay amaahan, taajirna waxba kamay ahan, shirkadna may baryin. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana? Masaa Xamar baa loo gar qaadaya? Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa? Ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u dhigi karaa oo adduunyadu ka shakada si ay u socoto. Doorashada intaasaan ka idhi. Dalka Ilaahay inoo barwaaqeeyo, roobabkana qaar khayr qabaa Allaha inooga dhigo. Ilahay abaartii naga soo jebiyey, cudurkan koobka Allah inaga dulqaado, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay talada toosan hayna tuso.
Coladaha yaryar ee ka jira ee beelahana Allah inaga soo qaboojiyo. Dhammaantiin waxaynu ku ducaysaynaa in Ilaahay qalbigeennana iswaafajiyo, wax wada qabsanno. Halgan baynu ku jirnaa Somalilaanda, meel wacan baynu maraynaa, inta hadhayna wada jir iyo walaatinnu ka gudbaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.